Weerar ku bilowday qarax ayaa lagu qaaday hoteelka Tawakal oo ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegayaa in qaraxa kadib rag hubaysan ay gudaha hoteelka u galeen oo ay ka dhex dagaalamayaan. Hoteelka Tawakal oo ku yaala xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ayaa xilligan la weeraray, waxaana ka socday shir looga tashanaya gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale seminaar. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Bilan Radio u xaqiijiyeen in weli la maqlayo rasaas xoogan oo laga maqlayo gudaha hoteelka, islamarkaana ciidamada booliiska Jubbaland iyo ragga hubaysan ee gudaha u galay hoteelka ay ku dagaalamayaan halkaas. Waxaa jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalka, kaas oo soo gaaray qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka iyo kuwii marayay bannaanka hoteelka, waxaana hareeraha hoteelka la keenay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa amniga magaalada Kismaayo. Waxaana adag xogta rasmiga ah ee ku aadan dagaalkan in la helo, maadaama weli dagaalku uu soconayo. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.